Assalaamu calaykum, barqa wanaagsan daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenna maalinimo aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba qodob oo waaweyn oo uu u tagay magaalada Dhuusamareeb xilli xaalad xun oo siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo cabsi weyn laga qabo inay ku bilaabaan furitaankoodaba mooshinka ugu horeeya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga geeyey baarlamaanka, iyo kulankii Sabtida la filayay inuu furmo oo xoguhu soo baxaya ay sheegayaan in dib loo dhigay sabab la xiriirta mooshinka isdabajoogga ah ee laga gudbinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo saa ka hadlay shirkiisa jaraa-id. Maxaa ugu muhiimsanaa? Inkasta oo uusan muuqaalka Axmed Madoobe weli soo bixin, laakiin xogta hordhaca ah ee aan helay ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qayladhaanta mucaaradka, hadallada kulkulul ee kasoo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ma u horseedi doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida wadadii madaxweynihii waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma, taas oo ugu dambeyn xabsiga loo dhaadhiciyey? Maxayse tahay qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale la sheegayo inuu ahaa ashtako toos ah oo ay u gudbiyeen Afrika ama Midowda Afrika? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena barqanimo ku eegi doonaa akhyaaray. Balse marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sida aynu la wada soconno, maalinimadii shalay ahayd xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxay soo saareen war-saxaafadeed lagu qoray luuqad kulul, islamarkaana loo macneeyey inuu yahay war-saxaafadeedkii ugu kululaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diro, islamarkaana lagu dhaliilo tan iyo markii uu xukunka qabtay. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha uu iminka ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo mashaariic Midowda Yurub ay maalgeliyeen uu ka xarig jarayo. Madaxweynaha ayaa waxauu xarigga ka jari doonaa saldhigga ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad. Sidoo kale wuxuu xarig jari doonaa xarunta baarlamaanka Galmudug oo iyaduna si casri ah loo dhisay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kadib bilaabi doona inuu dhiig cusub ku shubo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta ee Jubbaland, waa Galmudug, iyo sidoo kale ciidanka AUSSOM ee ku sugan deegaanada Galmudug, si ay u bilaabaan howlgalkii lagu xureyn lahaa Ceelbuur iyo deegaanada kale ee u dhowdhow. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in Ceelbuur loo xureeyo qaabkii loo xureeyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose. Laakiin dhinaca kale socdaalka madaxweynaha iyo booqashooyinkiisa waxay ku soo aadayaan iyadoo dhinaca kale xoguhu ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho uu ka socdo is-aruursigu ugu weynaa ee xildhibaanada baarlamaanka, iyada oo diyaargarow xoogan ay ugu jiraan xildhibaanada kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka kadib kulanka furmitaanka in si toosa loo gudagalo mooshinka xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda qayladhaan xoogan ay ka taagan tahay baarlamaanka dhexdiisa. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in kulanka ugu horeeya ee furmitaanka baarlamaanka oo Sabtida ah uu dib u dhaco. Sababaha ugu weyn ayaana ah socdaalka madaxweynaha ee deegaanada Galmudug uu ku jiro, iyo sidoo kale in baarlamaanka dhexdiisa uu taagtaag xoogan ka jiro, maadaama mooshinkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana mooshinkan iyo hadalhayntiisa uu yahay mid soo baxay dhowr iyo toban maalin ka hor. Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku kulmay siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaarada iyo xildhibaanada mucaaradka taageersan ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la isku raacay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa laga gudbiyo mooshin si deg dega xilka looga tuurayo. Haddii tani ay dhacdo, ma ahan wax la yaab leh, waana sunnaha siyaasadda Soomaaliya iyo waddada ay baratay siyaasadda Soomaaliya in wakhtiga ugu dambeeya ee aakhiru saaca ah xukuumadda la rido, taas oo ugu dambeyna dhalisa qorshaha dowladda oo dhan inuu fashilmo. Waddadan oo kale madaxweyne Farmaajo isagoo howlihiisii oo dhan ay diyaarsan yihiin, raba inuu doorasho qof fiicoda qabto, meesha uu Xasan hadda taagan yahay meel ka dhow taagan.
ayaa ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre la riday, weliba 7 daqiiqo baarlamaankii lagu riday. Taasina waxay dhalisay dhammaan tallaabooyinkii iyo qorshayaashii Farmaajo inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre ma ka badbaadin doonaa mooshin xukunka looga tuurayo? Suurtagalse ma tahay dhaqdhaqaaqa socda ee baarlamaanka ka socda in la joojiyo, isbeddelna uu ku yimaado warka ku saabsan mooshinka laga gudbinayo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saakay qabtay shir jaraa'id oo aada u kulul. Axmed Madoobe waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah: kow, in dastuurkii dalka lahaa la burburiyey, islamarkaana madaxweynaha sida uu doono uu markaa isagu ka yeeshay. Axmed Madoobe ayaana si weyn u taageeray Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim qoraalkii ay soo saareen, islamarkaana ay ku dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkaas ayuu Axmed Madoobe si weyn u taageeray. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka socda. Axmed Madoobe ayaana shirkiisa jaraa'id waxa uu sidoo kale uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda ee dalka iyo doorashooyinka oo sidoo kale la filayo inay dhowaan dalka ka dhacaan. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa shirka jaraa'id ee Axmed Madoobe uu qabtay isagoo dhammaystiran. Weli si rasmi ah Jubbaland uma baahin muuqaalkaasi oo dhammaystiran. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno maxay tahay warqadda shalay ay soo saareen xubnaha mucaaradka iyo hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo imika ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in uu ahaa fuusto si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu riixay, taasoo ah hantidii qaranka in la musuq maasuqay lana lunsaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hadalkii uu shalay jeediyey waxay dad badani ku tilmaameen inuu yahay mid Midowda Afrika iyo caalamka loogu dirayo baaq ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la maxkamadeeyo, islamarkaana la gudbinayo warqad ay ku saxiixan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Warqadan ayaana loo gudbinayaa, sida ay xogtu sheegayso, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub. Waxaana raggan madaxda ka soo noqday Soomaaliya iyaga oo aan waddanka qalalaase gelin si nabada ay xukunka ku wareejiyeen weli ay yacni caalamka ka yihiin rag sharfan oo Soomaaliya xukunkeeda si nabada ku qabtay, si nabadana ku wareejiyey, taasoo ka dhigan baaqyadooda iyo warqadahooda in si deg deg ah uu caalamku u aqbalayo. Waana waddadii Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, uu ku mutaystay inuu xabsiga galo kadib markii siyaasiyiin mucaarad ah oo qaar ka mid a xukunka ay horey usoo mareen ay dacwad ka gudbiyeen. Waxaana sidoo kale hadda muuqata hadalhayn xooggan oo ku aadan arrintan, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo eedeymo culus oo ay u jeedinayaan xubnaha mucaaradka iyo qayladhaan xooggan oo ka taagan arrimaha dhulka. Haddana war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali waa dabcan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo isaguna shir jaraa'id qabtay, wuxuu u muuqday mid si toos ah walaac xooggan u geliyey xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukunkana isku dhejiyey 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan.
Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, fuustada ay riixeen xubnaha mucaaradka, Galmudug howlgalka ka socda maxaa laga filan karaa? Howlgal iyo dagaal shalay ay saraakiil qiimo badan iyo wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaala ku dhinteen, in haddana maanta laga soo laabtay oo mar kale haddana la qaadayo, natiijo ma ka imaan kartaa? Mise u baahan tahay marka hore inta aanan howlgalka la gelin istaraatiijiyad dhammaystiran oo guul leh in la diyaariyo, maadaama aynu ognahay wixii horey u dhacay, saraakiil badan oo geesiyaalah magac ku dhex lahaa ciidamada, rag la qadariyo oo aad iyo aad loo ixtiraamo ahaa ayaa ku dhintay dagaaladii dhacay. Waa askari, waa sargaal, inuu dalkiisa iyo dadkiisa u dhinto waa uu u dhaartay. Laakiin waxa la yaabka leh ee murugada leh, qalbijabka leh waxay tahay deegaanadii shalay lagu baaba'ay in haddana laga soo baxay oo maanta haddana ay tahay inay dad kale ku dhintaan si loo qabto, waana waxa runtii walaaca xooggan uu ka taagan yahay. Maxayse u baahan tahay oo istaraatiijiyad ah si dagaal dhammaystiran oo guul leh loo qaado loogana xoreeyo cadowga meelaha ay dalka uga sugan yihiin? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wararku waxay sheegayaan howlgalka Ceelbuur inuu yahay mid aada u culus, islamarkaana qorshuhu uu yahay madaxweynaha inuu markaan diyaariyo qaabkii Bariire loo qabtay oo kale, iyadoo ciidamo xooggan madaxweynaha uu diyaariyey. Ciidamadaas ayaana waxa ay yihiin kuwo isugu jira ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti oo halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana bilaabanaya kadib marka uu madaxweynuhu xarigga ka jiro xarunta ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka Galmudug. Kadibna waxaa si toosa loo geli doonaa howlgalka, iyadoo madaxweynuhu uu bilaabi doono kulamo si toosa uu dhiirigelin ugu sameynayo ciidamada iyo saraakiishooda. Madaxweynaha ayaana wax badan ka bartay howlgalkii Bariire iyo sida guul looga gaaray howlgal wakhti kooban socday. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo, waana ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.